Xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa agab isboorti oo loogu talay garsoorka waxa uu ku wareejiyay madaxa garsoorka degmada Jowhar. Qalabkan isboorti ee lagu wareejiyay garsoorka ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa habsami u socodka tartanka ciyaaraha ee ka socda magaalada Jowhar, maadaama garsoorka degmada Jowhar ay baahi weyn u qabeen inay helaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Aadan Daahiye Jeesbile, madaxa garsoorka degmada Jowhar, wuxuuna u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta degmada.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga xiriirka kubadda cagta degmada. Ayaan waxaan ka guddoonnay, annagoo ku hadlayo magaca guddiga garsoorka, waxaan ka guddoonnay agab loogu talagalay garsoorka, agabkaasoo iskugu jira intii loogu baahnaa garsoor uu ku shaqayn lahaa. Ayaan waxaan ka guddoomay xiriirka kubadda cagta degmada, annagoo aan wakiil ugu ahay madaxa garsoorka aan ahay, garsoorka ayaan wakiil u ahay, ayaan u guddoomay, waana ka guddoomay xiriirka qalabka ay nagu wareejiyeen isagoo kumbad ah. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa intaan in ka badan inay nagu wareeji doonaan xilliyada soo socdo. Baahiyada garsoorka way iska badan tahay. Maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta degmada qalabkan iyo juhdigan ay soo geliyeen iyo moral dhiska garsoorka. Hadduu garsoorka oo moralkiisa dhisneen, waa fiila meel kaga wato waaye. Maadaama maanta ee guddiga xiriir kubadda cagta ay go'aansadeen inay qalab nagu wareejiyaan, agab qurxoon oo laba joog ah, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Axmed Fiidow Gaasow, ayaa sheegay in ay soo dhammaystirin doonaan baahiyaha garsoorka.
Maanta wuxuu Ilaahay noo fududeeyey in xiriirka kubadda cagta degmada Tan Jowhar in aan maanta aan qalab guddoonsiino garsoorka ka jira degmada Tan Jowhar. Markaan aragnay cillado qalabka garsoorka naga haystay awgeed, waxaan ku fikirnay in aan samayno xiriirka oo complete wada joogo, in aan qalab u raadino garsoorkayni degmada Tan Jowhar. In waxaan ku fikirnay aan ku fikirno sidii loo sii lahaay garsoorka baahida ka jirta garoonka. Markaan dareennay qalabka garsoorka, agabyada dhowr nuuc ayagoo ah, inaan ku wareejino garsoorkayna degmada Tan Jowhar. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa dadka ka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, ha ahaadaan wax jooga dalka ambo dibadda joogo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybaha sboortiska dadka ku xiran inay ku dadaalaan siday u baahitiri lahaayeenay xiriirka kubadda cagta degmada iyo garsoorkooda.
Mahad Axmed Cali Sowmahad Kuwaara, Hirshabeelle TV, Jowhar.